Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo lagu shaacinayay kaam ama xero qaxoonti oo ku soo biirtay IDP-yada magaalada Burco, kuwaasoo ay degan yihiin dad danyar ah oo u baahan kaalmo iyo taakulo. Kaamkan cusub ee yagleelka ah oo magaciisa loo bixiyey Xaaji Yuusuf Xirsi Caaqilyare ayaa guud ahaanba aan lahayn agabka baahiyaha asaasiga u ah nolosha, balse xilligani loo baahan yahay in la gaadhsiiyo. Iyadoo taas laga jawaabayana, waxaa isla maantaba la gaadhsiiyey deeqo raashinah oo ay bulshooyin qurbajooga muxsiniin ahi ku soo caawiyeen dadkaasi jilicsan, iyadoo loogu talagalay inay isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Saleebaan Dabhaye, guddoomiyaha guddiga xaafadaasi isku xilqaantay dejintiisa, ayaa ka warramay xaafadani, waxaanu u mahadnaqay xubno ay ka mid tahay Hinde Jaamac Gaanihi oo iyadu kadib markii ay aragtay baahida xaafadani ugu deeqday biyogelinta, islamarkaana soo gaadhsiisay beebkii ugu horreeyey ee biyaha.
Ku daahfuraynaa kaamka cusub ee la yidhaahdo Caaqilyare Kaam, kaasoo ka mid noqon doona kaamamka ka jira gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaan kaamkan fangareeyey qurbajoogga gobolka Togdheer iyo weliba ganacsatada gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, xildhibaan Shiina Faliidh, Hinde Jaamac Gaani iyo qaar ka mida cuqaasha iyo qurbajoogta gobolka Togdheer ayaa iyaguna munaasabadii furitaanka IDP-gan cusub ka dhiibtay dareenkooda, iyagoo ku baaqay in la caawiyo lana kaalmeeyo, islamarkaasna wax loo qabto kaamkani.
Xaafadan waa xaafad cusub, dad danyara baa deggan. Dadkaa danyarta ahi wax alla wixii wax ku tara way u baahan yihin, ama dawlad ha noqoto, ama shicib ha noqoto, ama qurbajoogga beesha u dhashay ha noqoto.
Inta maqan, inta aan maanta halkan aan magacooda kaga hadlayaba, waxa aan leeyahay tallaabadan maanta la qaaday waa mid guulah, waa mid taariikhi ah, waa mid dhaqan inoo ahayd.
Shaqo uma baahna, way awdan yihiin oo way aasan yihiin. Keliyata waxay u baahan yihiin in kaaga biyaha lagu furo. 100-ka mitira kale iyagoo beeba buu dhexdooda yaallaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo taliyaha qaybta booliska Cabdi Muuse ayaa iyaguna sheegay inay ka dowlad ahaan wax la qabanayaan, islamarkaasna waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen saldhig boolis iyo dugsi waxbarasho oo kaamkaasi uu yeelan doono.
Waa ku noqonayaa Hargeysa, baaqaa waa gaadhsiinayaa. Wixii ay dawladda hoose ka qaban kartana xildhibaanka waa fadhiyaa, waannu ka hawlgeli doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Dhigaynaa saaka aniga bara saabku waa saldhigga booliska ee xaafadda Caaqilyare. Annaguna bilays ahaan marka halkaa saldhigaan maanta dhagax dhignay, marka la dhiso haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu ku deeqaynaa ciidankii maaragtay iman lahaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.